Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Ismaaciil, oo u waramayey telefishinka qaranka Somaliland, ayaa sheegay in wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ka diyaarinayso xuduudaha iyo goobaha kala duwan ee laga soo galo dalka Somaliland xarumo kor loogu qaadayo fayadhowrka bulshada Somaliland, islamarkaasna ay xuduudaha Somaliland dhigayaan agab kala duwan oo lagaga hortegayo xanuunka coronavirus. Ilaahay naguma keene.
Waxaa ka mid ah yani haddii xuduudaheena isku socodka haddaynu xidhi weynoo kale, Wajaale, Gorayacawl, Xariirad, saa wada ilaa Looyacado soo wareeji badii, haddana halkaa ka wareeji ilaa iyo dhulkii dalaga soo gelay Laascaanood iyo Buuhoodle iyo xidid badan baynu leenahay oo dadka soo galaan. Haddii markaa la xidhi waayo oo dee yani duruufaheennii siyaasadeed iyo kuwii dhaqaale aynu ku xidhi weyno oo siyaasaddaasi qaran ka soo bixi weydo, annagu waxaanu sii dhiganaa farxalkii biyi baanu sii dhiganaa. Taasi waa talada. Waxa weeye dadka barakacyaasha masaakiinta ah dee saabuunma ma haystaan, biyana ma haystaan labadaba. Marka hadduu xanuunkiis qofkii soo galo, dee meel kaga hortaga ma lehe, waa in iyagana wax loo diyaariya. Waxaa iyaguna soo raacaya gooba ay laga maarsami laayahay in dadku isugu yimaadaan, si cusbitaalada dee iyo dadkii xabsiyada ku jiray oo dee maanta dembigii qofkii dee laga dhaafi maayo, laakiin se halkiisa inuu ku badqabo oo nadaafadiisii iyo fayadhowrkiisa isagana bartaasi waan ugu geynaa. Iyo marka hadday meelo kale soo baxaan ama xukuumaddu ayna amarto inaan meelaha kale aanu geyno ama ay dee dib ka soo baxdaba, waanu samaynayna insha Allah. Annagu markaa kaalin baan lahayn intaa ka hooseysa oo ah wasaaradda horumarinta biyaha waxay leedahay inay ka shaqeyso adeegga la yidhaahdo nadaafadda iyo fayadhowrka guud ayay leedahay. Dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka waxay noo soo saareen xanuunka waxa laga hortagay gebigiisaba waa nadaafad. Nadaafad weliba dharka iyo dakabaha la meedha maahine, gacmaha kowka ah, gacmaha ayaa kowka ah in lagu maro markaa saabuun iyo wixii la halmaala ee jeermiska dili karaya. Markaa waxaan u soo gudbinaynaa bulshada reer Somaliland markastay dee joogaanba goobihii ay dowladdu ugu tala gashay ee guddida astaysay ee waddanka laga soo geliyey iyo dhulka barakacyaasha iyo dhulka dadka saboolka, xabsiyada, cusbitaalada, meelaha laga maarmayn dadku inay isugu yimaadaan oo nolosha ay keentay inay ciduna dee sii joogto. Wasaaraddu waxay ku tala gashay inay geyso waxa weeyaan ka hortagaas oo ah biyihii iyo saabuuntii iyo magaranaysa wax kastoo jeermis dila ahaa oo annaka yacni ahaa kaalintayada inaan qaadano. Wixii heer qaran u yaallay iyo guddida waa halkeeda, iyaguna way sii wadayaan inaan markaa iyagana taasi aanu qaadano. Markaa wasaaraddu markaa waxay go'aan ku soo saartay in goobaha ay ka howlgelayaan howlwadeennada caafimaadku ee dadka lagu baadhayo in farxalkiina laag dhigo, oo waxaa dhici karta qofkii oo inta xanuunkii la eegay aanu xumadda imka hayn, laakiin de gacmaha ku wata may goordhawey soo salaameen oo hadduu doono dee xadka ka talowsan ay soo salaameen inuu gacmaha ku wataa suurtagala, laakiin de wejiga haddii de laga qabto xumada xilligaa de ma jirto. Marka in gacmihii loo meedho halkaa faradhaqiina loogu diyaariyo, sidoo kale saabuuntii loogu faradhaqo, saabuunkana la soo sii odho waddanka ku sii galo, hadday cid meelaha dee kugu salaanto adiga laftigaagu dee ku caafimaad qab la yidhaahdo.
Dhanka kalena, agaasimaha guud ee biyaha Somaliland ayaa shaaciyey halkudhigga sanadkan ay ugu talagaleen xuska maalinta biyaha adduunka iyo ka wasaarad ahaan inay sanadkan ugu bedeleen xuskii biyaha adduunka maalinta faraxalka iyo fayadhowrka bulshada Somaliland.
Horta su'aal fiican weeye, waan ka tegay inaan raaciyo. Halkudhig waxa sanadkan waa biyaha iyo isbeddelka cimilada, waana wax caalami oo waa la isla qaataa. Sababta saa loo yidhi waxa weeyaan waxaynu ognahay innaka 2 sano ka hor abaaro baan bayna soo maray, haddana sanadkii kan ka horreeyeyna barwaaqo weyn bayna soo martay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa intaasi ku daray inka wasaarad ahaan ay qof kasta oo u dhashay Somaliland ay u dirayaan fariintaasi oo ku aadan ilaalinta iyo yaraynta biyaha si bulshada Somaliland ay biyuhu u wada gaadhaan.
Mahadsanid Khadar. Waxaan ku soo koobi lahaa fariintaydan ku sugnaad waxa weeye biyo waa nimcadaas Ilaah subxana watacaala uu ina siiyey, in si wanaagsan loo isticmaalo oo muhiimadooda la dareemaa waa shay waajib ah. Aan qodobka qaadano. Qodobka labaadna waxa weeyaan biyuhu xanuunada laftigooda ayay ka hortagaan. Anoo isticmaalna marka xanuunkan la leeyahay adduunyadu jooga inaan ka hortagno nadaafadda inaan ku isticmaalna biyaha iyo wixii soo raacaya saabuun iyo faradhaq.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo sawirqaade Cabdi Cumar Jibriil, telefishin qaranka Somaliland, xarunta wasaaradda horumarinta biyaha.